الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه، أما بعد. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 62 ee ka mida suuratu Alanfaal. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxu uhi: wain yuriiduu, hadday doonaan gaaladu, an yakhdacuuka, inay ku khiyaameeyaan, fa ina xasbaka Allah, Ilaahay baa kugu filan. Huwa aladii ayadaka binasrih, waa Ilaaha kugu xoojiyey gargaarkiisa, wa bilmu'miniina, iyo dadka alla yaqaanka ana wuu kugu xoojiyey. Wa allafa bayna quluubihim, qalbigooduu isu geeyey dadkaa Ilaahay rumeeyey. Low anfaqta, haddaad bixin lahayd Nebi Maxamedow, maa fi lardi jamiican, wax alla waxa dhulka xoola yaalla, maa allafta bayna quluubihim, qalbiyadooda isumaad geyseen, walaakina Allaha, Ilaahay baa se allafa baynahum, dhexdooda isu geeyey. Innahu casiizun xakiim, Ilaahay kii awood badan weeye, xigmadna leh. Yaa ayuha annabiy, nebi Allow, xasbuka Allah, Ilaahay baa kugu filan. Waman itabacaka min almu'miniin, mu'miniinta Ilaahay rumeeye ku raacayna way kugu filan yihin. Yaa ayuha annabiy, nebi Allow, xarid almu'miniin, dadka Ilaahay rumeeye waxaad ku dhiiri gelisaa cala alqitaali, dagaal iyo jihaadka. In yakun minkum, hadduu idinka mid yahay, 20 saabiruuna, 20 mujaahid oo dhabar adaygaya, yaglibuu 200, 200oo gaaladaa way ka adkaan. Wa in yakun minkum 100, hadday idinka mid yihiin 100 nin, yaglibuu, waxa ay ka adkaan doonaan, 1000, 1000 bay ka adkaan doonaan, min aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay ka mid ah, biannahum, bisababi annahum, iyagu kuwaa gaaladaahi waxaa looga adkaanayaa qowmun laa yafqahuun, waa qolyo aan fahmaynin waxa Ilaahay laga filayo. Al'aana khafafa Allah, imikuu Ilaahay idinka fududeeye, cankum, idinka, wa calima, waxa uu ogaaday, anna fiikum dacfaa, inay idinku sugan tahay awood darro xagga jidhka iyo diyaargarowga. Fa in yakun minkum 100, hadday idinka mid yihiin 100 nin, saabiratun, oo sabraya, yaqlibuu, waxay ka adkaan doonaan, 200, 200. Wa in yakun minkum 1000, haddii 1000 mujaahidiinta muslimiinta ka midii ay jiraan, yaglibuu 2000, 200, 2000 oo gaalada ah bay ka adkaan, biidni illaah, Ilaahay awooddiisu ay haystaan daraaddeed. Wallaahu maca asaabiriin, Ilaahay baa barbar taagan oo wehelinaya dadka sabree adkaysta. Waa aayadihii dhiirigelinta ahaa iyo abaabulka Ilaahay awliyadiisa uu kicintii abaabulka ku samaynayey si ay ugu hiiliyaan ee u hirgeliyaan diinta Ilaahay. Marna Ilaahay wuxuu ula hadlayaa si toosa rasuulka sala allahu calayhi wasalam oo qaa'idkii ama hogaamiyihii ummadda ah. Marna Ilaahay wuxuu la hadlayaa saxaabada iyo dadka muslimiinta guud ahaanba. Qawaacid baa Ilaahay u dhigayaa, qawaacid annasr waalghalaba, waxyaabaha lagu guulaystay iyo waxyaabaha lagu jabo. Asbaabta iyo khitaabka iyo la hadalku ha ahaada nebiga iyo saxaabada, laakiin waa wax caam ah. Waxaa dhacaysay gaaladu inay badin jireen tab iyo xeelad iyo xirfad waxay leeyihiin iyo xoogba inay dadka muslimiinta ula soo badrheedhaan, cidday kaashan karaan, waxay sugayn karaan, khiyaamaday samayn karaan. Kolba mid buu Ilaahay fashilinaya, nin Ilaahay wehelinayaana ma iisho. Wakhtiyaday nebiga khiyaameynayeen calayhi salaatu wasalaam way badnaayeen. Waxaa ka mid ahaa markii uu sulxulxudaybiya heshiiska la gelayay, dhabarjab bay ku sameeyeen inay dhabarjabiyaan, iyadoo xaggana wada hadalkii ka socdo. Beder iyaduna waxay u socdeen waxay ahayd inay si lama filaana nebiga saxaabada ku qabtaan. Mar walba khiyaamadaas may ahayn iyaga wax ka xaaraana ee xalaal bay ka dhigteen. Bushaaru Ilaahay nebiga siiyo, waxaa la yidhi: hadday iyagu ku khiyaameynayaan, Allah kugu filan.
Waaba Ilaaha kugu xoojiyeyba gargaarkiisa faraha badan ee maalintii Beder aada heshay iyo mu'miniinta. Mu'miniintana Ilaahay uu kugu xoojiyo, rag baa kuu soo baxay la yaab badan. Waxyaabaha ay ku xoog bateenna waxaa ka mid ah qalbigooda Ilaahay mid qura uu ka dhigay, asxaabta ridwaanullaahi calayhim. Adigu haddaad xoolo fara badan bixiso, weliba adduunka muggi ah, qaaradaha adduunyada waxa xoolo lagu hayo maad awoodi kartee inaad isu geyso, Ilaahay baa isu geeyey. Mar kale Ilaahay Nebi Maxamed u yeedhay, waa yeedhmooyinkii aynu sheegaynay soo noqnoqonaya rasuulka loo yeedhay sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay baa kugu filan iyo mu'miniinta kula socda. Yaa ayuha nabiyu xasbuka allah waman itabacaka min almu'miniin. Icraab ahaan marka la eego fi cilmi naxwa, marna waxaa lagu cadfi karaa mafcuulka, marna faacilka. Xasbuka allah, Ilaahay baa adiga kugu filan, waman cidina way kugu filantay, itabacaka min almu'miniin, mu'miniinta ku raacdayna rag alla yaqaanoo cajiiba weeyo, iyaguna way kugu filan yihin, rag garabkaaga ka bixi kara maaha. Marka sidii halkii hore weeyo, ayadaka binasrihi wa bilmu'miniin, gargaarkiisana wuu kugu xoojiyey, mu'miniintana wuu kugu xoojiyey. Halkanna waxaa kugu filan Ilaahay iyo awliyada kula socda. Mafcuulkana waa lagu cadfi karaayo, xasbuka allah, Ilaahay baa kugu filan, waman cidna wuu ku filan yahay, itabacaka ku raacay, wa xasbu man itabacaka min almu'miniin, mu'miniinta ku raacdayna wuu ku filan yahay, had walay joogaanba. Hiilimaadku kuguma gaar aha adiga iyo asxaabta kula socdee, meel walba awliyada Ilaahay alla u dagaalamaya Allah ku filan. Sidaa daraaddeed waxaa la yahay haddaba mar saddexaadna nebiga waa loo yeedhayoo, mar kalea Ilaahay u yeedhay labaad. Dabeedna waxaa la yahay rasuul allow, dhiirigeli mu'miniinta oo jihaadka ku dhiirigeli. Dadkuna had iyo jeer macnawiyaadkay ka shaqeeyaan iyo dareenka, weliba colka. Marka had iyo jeer dareenkooda iyo moralkooda iyo abateedkooda aada u sarreeyo, colkaasi waa mitidaa. Amarka wuu qaatay nebiguna calayhi salaatu wasalaam, aad buu dhiirigeliyey saxaabada. Quumuu ilaa jannatin carduha asamaawaatu waalard, ha loo kaca buuha, ku dhaqaajiya janno ballaadhkeedu ceriyo dhuluu leegyahay. Aad buu ugu ammaanay jannada. Cumayr ibnu Xamaam asxaabigii la odhanayay, ma jannadaasaanu helaynaa buuhi? Haa buui. Xabado timira ahoo markaa wuxuu ihi bakin bakin, bashbash iyo barwaaqo ayuu asxaabigu yidhi. Haddaa mar hadday caynkaaba tahayba oo haddii la shahiido la helayo jannadaa, dee waa bashbash iyo barwaaqo. Maxaad u tidhi buuhi ereygaasoo? Waxaan u idhi buuhi, rajaa an akuuna min ahliha, waxaan rajaynayaa buuhi inay ehelka jannadaa ka mid noqdo. Anta min ahliha, jannada ehelkeedaad ka mid tahay buuhi. Oo xabadii timirahaa intuu iska tuuray ayuu dagaalamay, faqaatala xataa qutila, ilaa uu shahiiday markiiba. Taasi waxay tilmaamaysaa amarka nebigu siduu u qaatay iyo ummadda siduu amarkaasi u saameeyey, u anfacay. Waa tacbi'a ayaa la yidhaahdaa. Tacbiyada iyo kicinta iyo abaabulka qiimaha badan ee ummadda lagu sameeyaa wax weyn bay anfacaan oo colka ka taraan. Berigii hore waxa waajib ahayd oo Ilaahay waajibiyey ninka muslimiinta ka midiba inuu 10 gaaladaa u badheedho oo waajaho 10. Waa kaa Ilaahay tilmaamay. Marka 20kii waa 200, halkaasun ka sii wad, labadii boqolna waa 2000. In yakun minkum 20 saabiruuna yaglibuu 200, wain yakun minkum 100 yaglibuu alfan min aladiina kafaruu. Labadii boqol waa 2000, 20kii waa 200, kunkiina waa boqolkiina waa 1000. Macnaheed qofkiiba waxa ku hagaagaya 10. Taa waa la fududeeyey. Halka fududaynaysaana waxa weeyaan alaana khafafa allaahu cankum wacalima ana fiikum dacfa. Hada adacf laysa dacfan macnawiya bal huwa maadiyu. Maaha dacfi xagga macnaha iyo iimaanka ah, laakiin waa xagga dee diyaargarowga iyo tirada iyo awoodda ciidan. Marka la eego dhaqaalihiinna, marka la eego gaadiidkaa wadataan, marka la eego tiradiinna, dee intaasoo dhan tamardaraa iska jirta. Dadka hayntoodu way iska liidatay, qaxoontigaa iskaga badnaa. Markaa daciifnimo xagga iimaankaa maahee, waa xagga haynta.
Haynta adduunyada wey, aqwiyaa bay ahayn xagga iimaanka. Sidaa daraaddeed baa Ilaahay uu ka fududeeyo, ninkiiba labaa lagu beegay. Waataa aayaddu dambe ay sheegayso: fain yakun minkum mi'atun saabiratun yaglibuu mi'atayni, waa boqolkiiba 200. Wain yakun minkum alfun yaglibuu alfayni, kunkii 2000 bay ka adkaan. Macnaheedu waxa weeyaan tiradu markay labanlaab tahay waxaa xaaraana inay muslimiintu gaalada ka baqdaan ama ay ka gurtaan oo ay la dagaalami waayaan. Taasaa xaaraana kol haddii labadii col isku soo labanlaabmayaan. Taariikhdana marka loo noqdo mabay dhici jirinba ama naadir bay ahayd intay iskuba dhowaadaanba. Mar walba shan laab, saddex laab, afar laab waxa badnaan jiray gaalada. Mar bay dhacdo, waa markii Xunayn oo qisadeeda xagga dambe Ilaahay uu suuratu Tawba Ilaahay uu ku ishaari doono. Maalintaasina way badnaayeen asxaabtu, laakiin qalad ka yimi xaggooda ayaa looga xoog batay. Waxaa loo yaqaanaa fii cilmi naskhi waa naasikh iyo mansuukh, laba aayadood oo isku xigoo ta horena waa la nasakhay xagga xukunka, lafdigii wuu joogaa, waa lagu camal falaya, xagga macnaha mansuukha oo maaragtay la fududeeyey. Shaygii naasikha ahaana waa daliil nasahoo cad weeye, oo naasikhu mar buu noqdaaba mid muuqdahoo mid muuqda oo lafdi ah oo la arkayo, sida halkan oo kale: alaana khafafa allaahu cankum wacalima ana fiikum dacfa. Naasikhii hore iyo naasikha, mansuukha hore iyo naasikha waad arkaysaa inay isdaba yaallaan oo si cad bay kuga muuqataa. Waxaana loo yaqaanaa annaskhu ilaa badalin akhafa min alawal, kii hore ka dambaa ka fudud. Cagsiguna wuu dhacaayo, annaskhu ilaa badalin ahqala min alawal, oo mararka qaarkood baa ka hore la nasakhay ka fudud yahayba ka dambe lagu nasakhay, xikmad Ilaahay og yahay ajrigiisoo badan daraaddeed, sida yowmu Caashuuraa iyo Ramadaan oo kale. Oo soomku yowmu Caashuuraa, soomka faralkii wuxuu ahaan jiray maalinka 10aada bisha Muxaram. Ramadaan oo 30a Ilaahay inoo dhiibay oo uu ku nasakhay. Ka lagu nasakhaa culus, halkana kii lagu nasakhaa fudud. Mararka qaarkood way sinmaan, sida qibladoo kale. Qudus baa dadka laga soo jeediyo, Kacbadaa loo soo jeediyo, way siman yihin. Sidaasi baa Rabbi subxaanahu wa tacaala ummaddan uu la hadlay una jiheeyey, tilmaamihiisana mar walay qaataanba way ku liibaanayaan. Towjiihaadka markaa waxaa ka mid a wain yuriidu an yakhdacuuka faina xasbaka Allah. Nebiga waa lagula hadlay, laakiin keligii maaha ee waxa weeye ayuha almuxaq hiq billaah fainahu yakfiik. Qofka muuminka ah ee xaqa ku socdow, Ilaahay ku kalsoonow, had walood joogtaba Ilaahay baa kugu filan. Bushaaradaa nebiga la siiyey dadka muuminiinta alla daraaddii u socda ee u howlgelayana way haystaan. Huwa aladii ayadaka binasrihi wa bilmu'miniin, takafala allaahu binasrihi licibaadihi almu'miniin. Iyadana wuxuu sii iftiiminayaa siduu Ilaahay addoonka ugu filan yahay. Wuxuu Ilaahay kuugu filan yahay dee gargaarkiibaa diyaara, awliyadiisa uu la berbertaagan yihi. Asxaabta waxa sharaf ugu filan inuu Ilaahay ku ammaanay halkan inuu Nebi Maxamedba iyaga u diyaariyey. Nebi Maxamed baa Ilaahay u diyaariyey. Wa haadaa sharafun lisaxaaba wa shahaadatun casiizatu min Allahi tacaala. Markhaati qaaliyaa dhacay, asxaabtu u dhacay, oo waxaa la idinkaaba xoojintu Ilaahay idiin diyaariyey Nebi Maxamed cidda u diyaariba waa idinka. Marka waxay ahaan jiilulfariid, qarni layaab badan oo qarni la midihii soo marayna. Ambiyada ayay ahaayeen kuwo xagga fadliga ku xiga saxaabadu, khayru lquruuni qarni, waa ka nebigu caddeeyey calayhi salaatu wasalaam. Waxaa tawjiihaadka ka mid aynu arkaynaa alquluubu maxatu ta'aaluf, dadku halkay isaga yimaadaan waa qalbiga, qaalabka iyo jidhka maaha, laakiin halka ummaddu ka midowdaa waa quluubta. Marka in cajaza albashar laa yacjizu allahu can dalik. Hadday bani aadamku inay quluubta isu keeneen kari waayaan, ay kari waayeen, oo nebigaba la yidhi haddaan Ilaahay isu keenin adigu ma karaysid, Ilaahay baan loogu imanayn, qalbigan isaga abuura isuna geeya. Marka waxaa lagu dadaalayaa dadka meesha laga midaynaya inay noqoto quluubta. Quluubta Ayaa laga midaynaya, waana kaa Ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala, walaakina Allaha allafa baynahum. Labada qof hadday kala maqan yihiin inay qalbiga ka wada socdaan, way wada joogaan. Hadday isbarbar fadhiyaan oo qalbigoodu kala jeedana, way kala maqan yihiin, waxba wada joogoodu macno ma leh. Marka mushkiladaasina waa mushkilad dadka ku badanoo quluubteennii baa faraarale oo filqan oo iniba dhan u sii jeedaa. Lacag laguma midayn karo quluubta, kuraasi la qaybsadana laguma midayn karo, reer hebelow ka soo kacana laguma midayn karo. Waxa faraha badana aynu ku dadaaleen maslaxad iyo maalbalo waa kan Ilaahay uu sheegay, laakiin diin baa lagu midaynaya iyo cadaalad iyo walaaltinimo iyo kalgacal iyo isuhilow, taasaa lagu midayn karaa. Taa waa in lagu xisaabtamaa dadku sideebay isula jaan qaadi karaan xagga qalbiga iyo dareenka. Tii aynu ka soo warramayne iyagoo kala maqan ay isxiisaynayeen ee ay isku fikirayeen inay kulmaan, liqaa'u laxbaab. Taasina waa midda waxyigu ina baraya maanta inagu yar ama inaga maqan baynu odhan karnaa. Yaa ayuha nabiyu xasbuka allahu waman itabacaka min almu'miniin. Waxaynu ka faa'iidaysanaynaa calaa qadri iimaanika waitibaacika takuunu kifaayat ullaahi lak. Xilqaadka uu kolba Ilaahayna xil qaadayo inoo hiilinayaa waxay ku xidhan tahay awoodduu leeyahay iimaankeennu iyo awoodda ay leedahay raacidaynu raacayna rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Si kale haddii loo dhiga, jacaylkaynu Ilaahay iyo rasuulka u qabno, aynu ku raacayno kitaabkiisa iyo sunnada nebiga, kolba inta rumayntaa iyo raaciddaasi leegta. Haddaad Ilaahay rasuulka rumaysantay oo aada raacayso, waad haysaa nasrigii Ilaahay. Ilaa waxaa loo ballan qaaday rasuulka adiga iyo cidda ku raacday baa layihi, cidda ku raacday labadaba Ilaahay baa ku filan. Raacid baa la sheegay halka, waa rumayn iyo raacid. Xarid ilmu'miniina cala alqitaal, dhiirigelintaasi waxaa ka dhalanaya casiima, waalcasiimatu acdam. In dadku ay go'aan yeeshaanna wax weyn weyn, oo geesiguna go'aan buu leeyahay, fulahana go'aankunbaa ka lumaya. Meeshuu ku tiirsan lahaa iyo meeshuu cuskan lahaa iyo marjaciyadii u laaban lahaa baa ka maqan ama aanu ku kalsoonayn. Sidaa daraaddeed casiimadu qofka bani aadamkii go'aanka kama soo hadho. Ambiyada waxaa ka mida qayb la ydhaa ululcasmi, fasbir kamaa sabara ululcasmi. Idan markaa qofku inuu naftiisa bixiyo oo maalkiisa uu bixiyo oo ilaa heerkaa uu gaadhaa waa go'aan. Waxaa iyaduna runtii wax weyna, sidaa Ilaahay uu sheegay, tiradu haba yaraato, laakiin laba arrimood hadday ishelaan, quwada iimaanka iyo sabirka. Halkan Qur-aanku waxa uu tilmaamayaa fiqi baa Ilaahay uu tilmaamay, dalika biannahum qowmun laa yafqahuun, biannahum qowmun laa yafqahuun. Marka quwat liimaani walsabri walfiqh arrimaha aynu faa'iidayno, waxyaabaha jihaadka nasriga asbaabta oo ah kaa caawinaya ka mid tahay qofku inuu fahamsan yahay muxuu u socdaa. Dameeridhaan raacday ma aha, gurda raacis ma aha, derajo doon ma aha, xoolo doon ma aha, laakiin qofku muxuu u socdaa? Gaaya saamiya, ujeeddo sarrayso cajiiba buu u socdaa. Sidaa daraaddeed baa kuwana fiqigaa ka maqan, awliyada Ilaahayna fiqi faham bay leeyihin, waxay u dagaalamayaan bay garanayaan. Laakina alquwata laa takuunu ilaa biidn illaah. Haddaan awoodda Ilaahay la helin, awooddeennu ma shaqaynayso. Biidn illaah baa Ilaahay uu ku qayday, biidn illaah way ka adkaan doonaan gaalada mu'miniintu, biidn illaah. Wax waliba biidn illaahi waanu ku socdaa. Awooddeenna iyo asbaabta iyo diyaargarowga wax walba waa xoojinaynaa, laakiin Ilaahay baynu ku tiirsanaynaa mar walba, waynu ogaanaynaa. Wa akhiiran asabru maciyat ullaahi jaa'izatu sabr, abaalmarinta sabirkaynu sabirnay. Ila Ilahay wuxu uhi wallaahu maca asaabiriin, Ilaahay kuwa sabra ayaa uu wehelkooda yahay. Marka qofka sabra jaa-isad buu Ilaahay siiyaa, magaceeda la yidhaha maciyat ullah, wehelka Ilaahay. Marka wehelka Ilaahay aad baynu ugu baahanay, mana ka maarmayna. Waxaad ku heli kartaa inaad adkaysato oo dhabar adaygto. Yaa ayuha aladiina aamanuu isbiruu wasaabiruu waraabituu, taasaa la isku daraya. Waa sabir dheeraadaa weliba lagaa rabaa. Kullu haadihi waa waxyaabaha asaasiyaadka, waa guusha ay markaa baadi doonayaan awliyada Ilaahay. Ilaahayna halkaas ugu caddeeyey subxaana wa tacaala.
Markay ururiyaan asbaabteedana way guulaysan, hadday seegaanna afkaa dhulka lagu dhufanaya. Wallahu subxaana wa tacala aclam. Alxamdu lilah whanaau lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, ama bacd. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 67 ee ka mida suuratu alanfaal. Qaala allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi: maa kaana linabiyin, nebi uma habboona, an yakuuna lahu asra, inuu maxaabiis iska haysto, xataa yudkhina fi lard, jeeruu gaalada dhulka ku cidhiidhi geliyuu ka xoog bato. Turiiduuna carada addunyaa, waxaad doonaysaan maalka adduunyada. Wallaahu yuriidu alaakhira, Ilaahayna wuxuu doonayaa jannada iyo abaalmarintii jannada. Wallaahu casiizun xakiim, Ilaahay baa awood badan oo xikmad leh. Lowlaa kitaabun min Allah, haddaanu qoraal alle qoraal Ilaahay xaggiisa ahay jirin, kaasoo sabaqa horreeyo hore loo qoray, lamasakum waxa idinku habsan lahaa, fii maa akhadtum, maalkaa aa qaadateen daraaddii, cadaabun cadiim, cadaab weyn baa idinku dhici lahaa. Fakuluu cuna mimaa hanimtum, waxa aa gaalada kala hadheen, xalaalan ayiban, isagoo xalaalahoo macaan. Wattaquu allah, Ilaahayna ka cabsada. Ina Allaha gafuuru raxiim, Ilaahay baa dembiga dhaafoo naxariista. Yaa ayuha nabiyu, Nebi Maxamedow, qul waxaad ku tidhaa, liman fii aydiikum, dadka gacmihiinna ku sugan ee haysaan oo min al asraa, maxaabiista ah, fariintan gaadhsiiya. Waxaad ku tidhaahdaa: in yaclam illaahu, Rabbi hadduu ku ogaado, fii quluubikum khayraa, qalbigiinna hadduu Ilaahay khayr ku ogaado, khayr keentaan, yu'tikum, wuxuu idin siin doonaa, khayran, wax ka wanaag badan, mimaa ukhida minkum, wixii la idinka qaadee madax furasho ahaa wax ka wanaagsan buu Ilaahay idin siin. Wayakfir lakum, dembigana wuu idiin dhaafi. Wallaahu gafuuru raxiim, Ilaahay baa dembiga dhaafoo naxariista. Wain yuriiduu, hadday doonaan gaaladu mar kale, khiyaanatak, inay ku shirqoolaan, faqad khaanuu llaha min qabl, Ilaahay bay isku dayeen inay khiyaameeyaan mar hore, fa amkana minhum, markaasuu kuu suuro geliyey inaad ka xoog badatood fashiliso. Wallaahu caliimun xakiim, Ilaahay baa wax walba ogsoonoo shay walba xikmad u yeela. Qaybtanina waa qaybtii ka warramaysay maxaabiista. Waxay aayaadku ku soo degeen maxaabiistii Beder, oo sababtu ay ahayd saynu hore u xusnay gaaladii meesha marayay ee 900 iyo dheeraad ahaa, waxaa lagala hadhay 70 nin oo maxaabiista, 70-na waa la dilay. Raggii markaa hormuudka u ahaa iyo rogcadaadigoodii dagaalka horseedka ugu ahaa. Maxaabiistii markii gacanta lagu dhigay, rag la wada garanaya wey, raggan haye ehelkoodii bay u badan yihin, qabaa'il kale maaha. Asxaabta nimankan qabatee nebiga calayhi salaatu wasalaam la socda uun ehelkoodii weeye. Rasuulku markaa wuu la tashaday asxaabta, maxaynu ka yeellaa buuhi kuwan aynu hayno, kuwan kale laynoo garanay, inina firdhatoo baxsata, intanaynu haynaa maxaynu ka yeellaa? Laba ra'yi baa markaa u badnaa. Ra'yi Abubakar baa horseed ka ahaayoo wuxuu odhanayaa nimankani waa ehelkeennii iyo nimanaynu dee si uun isu nahay oo tolkeennii oo ibtiloobay wey, waxaana laga yaabaa inuu Ilaahayba soo hanuuniyo oo diinta Ilaahay wax ku taraan, yaynaan laynina madax furasho aan ka qaadano. Cumar ibnu Khadaab, Allaha ka raali noqdo, isagana ra'yiguu soo jeediyey wuxuu ahaa nimankani Ilaahay rasuulkay la dagaalamayeenoo Allah guushay naga siiyee, waxba yaynaan u reebina, kuwan dhintaan raacin, welibana nin walba ninka u xiga u dhiibo, kow kaga sii dhig, haba ku quustaan oo gaal dambe yuu soo duulin. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam waa nebiyu raxma, nebigii naxariista weeye. Wuxuu markaa u leexday taladii Abubakar, waxau ihi kaasaynu qaadanae madax furashadaasaynu ka qaadayna. Qofkiiba markaa waxaa laga qaadayay lacag uu nebigu xadiday calayhi salaatu wasalaam. Ciddii markaa wax weydana wuxuu rasuulku odhanayay noo bar, aqoon isku fura buu odhanayay, oo da'yarta dhallinyarada firfircoona maskaxda furan luqadda bar iyo qoraalka macnaha habka wax loo qoro, koras dhallinyarada sii.
Ilaa aqoontu adduunkay u dhigantahay. Sidaasibaa markaa gaaladii Maka joogay nin waliba kuuskiisii soo xambaarto. Markii la yidhi inankaagii, walaalka, aabbaha madax furasho intaa la-eg baa laga doonayaa, ayaa nin waliba xoolo keeno. Xoolihii baa markaa loogu shubay saxaabada. Dadka la haya waxaa ka mid ah nebigu ninkii uu u ahaa sodoga ee inantiisa qabay Zaynab, Abilcaas ninkii la odhan jiraa ka mid ah. Abilcaas markii la yidhi madax furashaha lagu sameeyo, isaguna dee wuxuu u qaylo dirtay nebiga inantiisiiyo Maka joogtay. Iyaduna waxay soo dhiibtay hooyadeedii Khadiijo ee dhimatay kuushii ay isku qurxinaysay. Markay nebiga Maka Madiine loogu keeno gartayoo markaasaa naxariisi qabato, wuxu uhi bal inanta ah ninkaa odaygaa madax furashadiisa ha laga fiirsado. Sidii baa markaa isagii loogu sii daayey. Waxaa ka mid ahaa Cabbaas oo rasuulka adeerkiiya. Nebigu calayhi salaatu wasalaam Cabbaas markii uhi madax furashada iska bixi, wuxuu yidhi waxba ma haysto, mee waan islaam baan ahaa buuli. War islaamnimadaada Ilaahay baa ku oga, annaga waad nagu soo duushaye, lacagta bixi buui, dhig tiri lacagta. Markaa wuxuu ihi waxba ma hayo. Waad haysaa buuri, xaaskaagii Umulfadli markii aad ka imanaysay soo adiga halkaa lacagta dhigay ee ku yidhi haddaan dhintana biishada, haddaan badbaadana anaa usoo noqon. Oo yaa kuu sheegay buuri? De Ilaahay baa ii sheegay buuri. Imikaan ku qanacsanay buu rasuulka Ilaahay inaad tahay, waayo cid kale oo ogeyd aniga iyo xaaska mooyaane adduunkaanu halkaa dhignee dahabka ahaa ma jiro. Waayo haddaba waar ku labanlaaba buuri, lagu labanlaabo isagiyo labadaa inane adeerka uu u yahayba ka qaada. Sidaasay ku socotay. Kadibna adduun badan baa laga ururiyey oo kii Beder lagu helay lagu daray. Waxaa markaa laakiin jirtay inaan loo fasixin nebiga calayhi salaatu wasalaam madax furashada. Ijtihaad bayse ahayd, dadaal isagii asxaabtu ay dadaalayeen, lagama xaaraantinimaynin, loomana fasixin. Canaantanaa timi markaa Ilaahay uu ku canaantay oo uu leeyahay maxaa nimanka idinka oo cidhiidhi geliyo oo cabsi badan ku abuura mooyaane nimankan goortii maxaabiis laga qaban lahaa ma aha. Laakiin qoraal Ilaahay baa horreeyey in la idin xalaaleeyo qaniimadan, iminkana waa xalaala iska qaata. Marka canaantani way timid oo wakhtigii may gaadhin weeye. Waxaa loo canaananayaa haddii laga qaadi lahaa madax furasho may ahayne, horta nimanka in la xanuujiyaabay ahayd. Marka ijtihaadka isagaa waa lagu canaantay rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Kadibna nebiga iyo Abubakar oo wada jooga oo murugaysan buu Cumar u yimi. Markaasaa wuxuu uhi waan idinla murugoon doonaaye, maxaa dhacay? Waxaan dhacay bay yidhaahdeen, go-aankii aanu qaadanaana lagu canaantay. Waayo arrintuna saasay markaa ahayd. Qadiyadaasi markaa aayaadkan dhowrkan aayadood aynu carabka marinay baabkaasay ka warramayaan. Alla wuxuu uhi maa kaana linabiyin an yakuuna lahu asra, may u habboonayn rasuul inuu maxaabiis haysto. Nimankaa maxaabiistooda in la hayo may ahayn. Xataa yudkhina fi lardi, jeeruu dhulka ku cidhiidhi geliyo oo uu awood nimankaa saaro oo culays badan ay dareemaan iyo xanuun badan iyo dhimasho badan. Marka halkaa waxaa laga fahmayaa in la haysto maxaabiista iyo in la laayo iyo in wax lagu beddesho iyo in la saamaxo, intaba go-aanka madaxweynaha muslimiinta talada ku dagaalka ku hogaaminaya iska leh. Saa daraaddeed afar arrimood baa u yaallo: inuu laayo wuu heli karaa, inuu madax furasho ka qaadana waa heli karaa, maxaabiis muslimiinta ah oo la haysto inuu ku soo bedeshana wuu heli karaa, inuu iskaba sii daayuu saamaxana wuu heli karaa. Sidaasaa markaa hadyigii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo nusuustaba kolka la isu guuriyo go-aanka laga qaadanaya nimankaa waa caynkaas weeyaan. Faimaa manan bacdu wa imaa fidaa'an xataa tadaca alxarbu awsaaraha, ilaa dagaalku culayska daynayo nimankaa ka adkaanaysaan, waana iska ka saamixi kartaan, madax furashona waa ka qaadi kartaan, saamaxaaddaasaa dhacda. Isaga laftiisu maalintaa rasuulku sala allahu calayh wasalam qaalu laaye way jiraan oo aan la saamixinoo gaalada ka mid ah kuwii dhibka badnaa.
Turiiduuna carada dunya wallaahu yuriidu alaakhirata wallaahu casiizun xakiim. Caradu dunya markaa waa badeecaddan adduunyadu ee aayaddu ay sheegaysaa, waxa weeye madax furashada laga qaadaya nimankaa. Walowlaa lowlaa kitaabu min Allaahi sabaq, haddaanu qoraal Ilaahay hore u horreynin, lamasakum fii ma akhadtum cadaabun cadiim. Fidyadaa iyo madax furashada aa qaadateen cadaab buu Ilahay idinku bedeli laha. Qoraal baa hore u horreeyay. Qoraalku muxuu noqonayaa? Qoraalku waxa weeye dadka muslimiinta in loo xalaalayn doono qaniimada, oo ummadihii hore markay maalkan oo kale ka helaan cadowga, meel baa lagu ururin jiro, naar baa ku soo degi jirta oo cuni jirtay, xalaalu may ahayn. Waxaa kaloo kitaab qoraalkaas lagu macneeyey oo culimada qaarkood ku fasirayaan, dee qofka wakhtiga lala xisaabtamaa waa marka nahyi uu soo dego ee loo diiday la ydhaha waxaa ha taabanina, nahyigaasina ma jirin, oo markaa taasina dee la idinkama xaaraantinimaynin, xilka wakhtigii uu fuuli lahaa maaha. Waxaa dhacday markaas canaantaa kadib xalaalayn baa timi. Fakuluu mima hanimtum xalaala ayiban. Waxa aa markaas nimanka ka qaniimaysateen ee ka qaadeen haddaa laydin xalaaleeyey, waa macaan yahay, cuna. Marka haniima lagu tilmaamayaa fay waxay gaalada ka furteen waa haniimo, madax furashadii ay ka qaadeenna waa haniimo, ila xoog baa lagu qabtay. Nebiga mar saddexaad buu Ilaahay u yeedho, wuxuu idhi fariintan gaadhsii liman fii aydiikum min alasra, maxaabiista haysaan waxaad ku tidhaahdaa hadduu Ilaahay qalbigiinna khayr ku ogaado oo Ilaahay u toobad keentaan oo soo islaamtaan oo daacad noqotaan, wuxuu Ilaahay idin siin doonaa yu'tikum khayran mima ukhida minkum, xoolihii laydinka qaadee madax furashadaha wax ka wanaagsan, dembi dhaafna wuu idinku dari, dembi dhaaf iyo duunyaba waydin heliya, daacad noqda wey. Fariintaa gaadhsii baa la yidhi, oo taasina waa nebigu u gaadhsiiyey calayhi salaatu wasalaam. Wallaahu gafuuru raxiim. Wixii horey galeenna Ilaahay waa ka saamaxaya. Haddii ay khiyaamadaada dooneen gaaladu, Ilaahay bay isku deen inay mar horeba khiyaameeyaanoo faamkana minhum, faamkanaka minhum, faamkana minhum, macnaha wuu kuu suuro geliyey inaad ka xoog badato. Weligoodba waa kuu ku khiyaameynaya, kolba dhankaa soo gelaya, soo duulaye, maantuu Ilaahay gacanta kuu geliyey, Ilaahay gacanta kuu geliyey, awoodda kaa siiyey, dee weli wuu joogaa. Marka halkaa waxaynu ka dib markaynu ugu noqonno aayadaha, waxa Ilaahay uu ku canaantay nebiga maalkan maxaad u qaadatay. Marka waxa weeye alghaniimatu mataacun dunyawiy wa fi lithqaani ajrun ukhrawiy. Alaab adduunyo weeyaan waxa qaadanaysaan weeye, abaalmarinta aakhiro ah cadowga in la jebiyo ayaa ka ajri badan oo ka wanaagsan. Adduunkaa qaadanaysaan waa anfac adduunyo, laakiin ajriga laga helayo cadowgaa in la jebiyo diinta Ilaahay ay guulaysta ayaa ajri weyn wey. Marka waxa sacaadada labada sacaado taa dambaa qiimo badana ku xisaabtama. Waxa labaadaynu ka faa'idaysanaynaa aayaadka khataru mukhaalafati alwaajib asharciy, wa huwa khataru cadiim. Haddii mukhaalafa ay timaaddo ama sidii aan fiicnaynba la yeelo, khatartay leedahay, cadaab baa ku sigateen baa layidhi. Cadaabka waxyaabuu Ilaahay ummaddan kaga nabadgeliya waxaa ka mid a dhex joogiduu nebigu dhex joogo, saynu horeba usoo arag, dhex joogidda ummadda dhex joogo waxyaabuu Ilaahay cadaabkaa kaga ilaaliyey. Marka dirqaa ku baxsateene wixii mukhaalafa iska ilaaliya. Waxaa halkaa laga fahmayaa bay leeyihin culimadu, haddii maalkan ay qaateen iyo khaniimadan ama madax furashadan aan idhaahdo, haddii loo tixgeliyo inay mukhaalafo tahay, asalkii hore in lagu soconayo. Oo dee berigii hore waxay ahayd inay xaaraam ahayd waxaa xoolaha nimanka lagu ururinaya inaan la qaybsan karin ba ahayd. Idan markaa sharcu man qablanaa sharcun maa lam yakun hunaaka naasikh, sharcigii ummadii hore innagana sharci buu inoo yahay, wax bedeloo diinteennani haddii aanu jirin. Marka canaantu waxay u socotaa bahashani sidii berigii horunbay u ahayd xaaraane, maxaa idinku u xalaashateen ilaa wax dee xalaaleeya ay soo degayaan. Idan markaa wixii mukhaalafo aad baynu isaga ilaalinayna. Fakuluu mima hanimtum xalaala dayiban. Alaklu yaxtaaju ilaa xaarisin yusama taqwa. Cunitaankaad wax cunaysaa wuxuu u baahan yahay midku ilaaliyo la yidhaahdo alla kacabsi. Alla kacabsigaasi isagaa sida taraafiga dadna u sii daayo, dadna u joojiyo, waxaasi waa xalaal, waxaasina waa xaaraan. Alla kacabsigaa haddii aada leedahay, Waad kala garan wixii xalaal iyo wixii xaaraan. Haddii aanad kaa lahayna labadu waa isugu kaa mid, waayo wattaqullaha buu Ilaahay raaciyey subxaana wa tacaala. Nimankan usaarada ama alasra aw ilusaara, nimanka maxaabiista markuu Ilaahay ka hadlayey ee nebiga fariinta u faray calayhi salaatu wasalaam, waxa uhi waxaad u sheegtaa qalbigiinna haddii Ilaahay uu khayr ku og yahay, wixii laydinka qaaday wax ka khayr badan buu Ilahay idin siin doonaa. Waxaynu ka fahmaynaa halkaa ana alquluuba maxalu nadari illaahi tacaala. Meesha dadkeennan Ilaahay uu ka eegaya waa qalbiga. Weligoodba ha isqurxiyeen, jidhku ha ismacaaneeyeenoo ha isqurxiyeene, qalbiguu Ilaahay eegaya. Qof qalbigiisu hagaagsan yahay, qof daacada iyo qof wasakhaysan, labadaa Ilaahay baa kala og subxaana wa tacaala. Waxa aynu ka arkaynaa oo kale xigmadda ama aan idhaahne diinteennan islaamku waa diin Ilaahay u keenay liinqaadi albashari laa liihlaaki. Bani aadamkan inuu Ilaahay badbaadiyo, laakiin inuu halaago Rabbi uma keenin diintan. Maxbuuskani waa kuma? Waa ninkii intaasoo jeer loo baaqayey ee loo yeedhayey ee Ilaahay diiday, ee rasuulka diiday, ee diintii diiday. Kiibaa markaa maanta isagoo gacanta lagu hayo ayuu Ilaahay leeyahay dembigaa laydinka dhaafiyo, waa laydin naxariisan doonaaye, toobadkeenoo hagaaga. Marka halkaa waxaad arkaysaa diintu inaanay u soconin dadka inay baabisay laysee, inay badbaadisay u timi Ilaahay u keenay subxaana wa tacaala. Sidaa daraaddeed qofka niyaddiisu wanaagsan tahay, niyadda wanaagsane waxay ku tirsan tahay qaybaha camalka. Niyad wanaagga mararka qaarkood ayaa qofka loo qoraabo camal, sidii camal uu sameeyey oo kale, niyaddiisaa wanaagsan daraaddeed. Waxaa dhacday wakhtigii dambe dee Cabaas ibnu Cabdilmudalib, rasuulka adeerkii, uu yimi Madiina, ayaa isagoo ballanqaadkan ku soconaya, ila Ilaahay ballan buu qaaday: haddaa wanaagsanaataan oo islaamtaan oo mu'miniin noqotaan, xoolii la idinka qaaday wax ka fiican baa ayay idin heli doontaabaa, diin iyo dembi dhaafba. Fursaddaasuu eeganayo, dee Ilaahay ballankiisu eeganayo, wakti wakhtiyada ka mid ah baa nebiga xoolo badan loo keenay, dahab iyo lacag dhururiyahoo kiishashahoo la sido, Baxrayn meesha la ydhaha baa laga keenay. Kolkaa halkaasuu nebigu ku soo shubi jiray, meelna kuma qufuli jirin, meeshaasaa lagu soo shubay oo qofba intaa ha la siiyo, qof waxba lama miisaamine, kaana intaasi kaana intaa. Cabaas baa soo fadhiistay oo yihi ballantii ha lai fuliyo. Dee waa kii Ilahay yidhi wax ka khayr badan baanu idin siine, dee aniguna intii waan rabaa imaka, ila waa anigan soo islaamay, waa anigan hagaaga hadda idinaag fadhiye. Kolkaasuu nebigu ui guro. Dabeetana wuu gurtay gurtayoo markuu buuxiyey buu isidhi qaado, uu qaadi kari waaye. Markaasuu yihi qofow dusha ii saar. Rasuulku markaa wuxuu ihi lagugu iman maayo. Barh buu iska daadiyey. Kolkaasuu haddana isidhi qaad, wuu qaadi kari waayo, ii saara buu, laguu saari maayo. Haddana wuu iska daadiyey, dirqi buu ku qaaday markii dambe. Kolkaa nebigu saasuu usii eegay isagoo adeerkii la yaabsan siduu xoolaha ugu dadaalaya, bani aadamku siduu xoolaha uga faa'idaysanaya u jecelyahay. Marka waxaa halkaa ka arkaysaa ballantii Ilaahay uu qaaday subxaana wa tacaala inay u fushay, tii labaadna uu filayo. Xigmadda ku jirta dadkan maxaabiista ah, ma la odhan karo islaamku ama muslimiintu maxay dadka u addoonsanayaan, lama odhan karo. Waa luqad lagu wada hadlo oo dadka dagaalamee caalamka oo dhami ay iska yaqaanaan. Mar haddii adiga maxaabiistaadii la qabsanayo oo la kaxaysanayo, inaad adigu tidhaahdo anigu cid maxaabiista ma qabsanayo, caqliga iyo sharciguba way diidayaan. Laakiin markaad adiguna maxaabiistii hayso, isaguna uu maxaabiistii hayo, hadhowto ma isdhaafsanaa unbaa imanaysa iyo maxaynu yeelnaa? Ilaan rag kuma daayo ilaa wuxuu kugu daayo aad tuso. Markuu og yahay waxa uu sameeyey inaad ku samaynayso, ayaa dabeedna uu cagadhiganaya ama isfahmaysaa. Islaamku wuxuu la dheeriyey markaa halkaas maxaabiista siday gaaladu u galaan uma galo isagu. Maxaabiistu kol haddii gacanta lagu soo dhigo, laguma xadgudbo, lama dulmiyo, laguma ciyaaro siday gaaladu sameeyaan. Adiga arkay dee iyagaaba u joognaba kuwan xadaaraddii horumarka sheeganaya, hadda maxaabiista muslimiinta siday ugu galaan ay u ciyaaraan, waa arrin dee laga wiswiso weeye. Saxaabadu ridwaanullaahi calayhim raashinka ay haystaan inta liidatana iyagaa cuni jiray, sida timirtoo kale. Khubsigana waxay siin jireen maxaabiista. Waa nimankanaa marti inoo maanta gacanteenna ku jiree, bal siiya bay odhan jireen khubusta.
Oo dee khubsiga maarata baasha rootiga la ydhaa ama canjeerada kaasay jeclaayeen beriga. Timirtana dee meel walba waa laga helayay. Innagu aan timirta cunay, bal u fuudh yeela baa la odhan jiray. Qur-aankana Ilaahay waxa uu markuu ammaanayey mu'miniinta waxa uu ku ammaanay wayudcimuuna acaama calaa xubihi miskiinan wayatiiman wa asiiran. Raashinkay bixiyaanoo dadkay siiyaan waxaa ka mid a maxaamiista. Asiirku waa maxbuuski. Marka haddii aad xuquuqulinsaan doonayso, diinta islaamkaad ugu soo hagaagayso. Taasina waa xikmadda ku jirta haysashada maxaabiista iyo qabsashadooda. Shareecadeennu waxay had iyo jeer lagu xisaabtamaa qofka daahirkiisa. Maxaabiistaa wixii inooga muuqdaa lagula xisaabtamayaa. Sidaasoo kale kharaabo maleh ama wax lala yaabo maaha qofka Ilaahay khiyaameeyey inuu basharka khiyaameeyo. Laa kharaabata man khaana albashara bacda khiyaamati illaahi, bacda khiyaamati lirabbi aw lirabbi albashar. Qofka Ilaahay soo khiyaameeyey ee Ilaahay xaqiisii fulin waaye ee sidii wax Ilaahay khiyaameynaya ula dhaqmaya, adiga hadh buu kuu jidi, daacadse muu kuu noqon maya. Marka hala yaabin hadduu adiga ku khiyaameeyo, ila Ilaahay buu soo khiyaameeyey. Ka Ilaahay dafiray inuu adiga daacad kuu noqdana ha eegin. Waa diqat alqur'aan, qur-aanka xeeldheeridiisa iyo siduu noo rabaynayaynu arkaynaa. Oo markuu Ilaahay ka warramaya wuxuu ihi wain yuriiduu khiyaanataka, muu odhanin adiguna khiyaamee. Hadday khiyaamadaada dooneen adiguna khiyaamee lama odhanin, laakiin Ilaahay wuxuu yidhi Ilaahay kolkii horeba gacanta kuu geliyuunbaa imikana kuu jooga. Marka taas waxay tilmaamaysaa xumaantooda inaan xumaan laga horgeynaynin, oo khiyaamada khiyaamo laguma abaalgudo, laakiin ka diyaargarow iyo iska difaac ayaa lagaga hortegi karaa. Wallahu subxaana wa tacaala. Alxamdu lilah wthanaau lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, ama bacd. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 72 ee ka mida suurat alanfaal. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu ihi ina aladiina aamanuu, dadkii Ilaahay rumeeyey, wahaajaruu, alla daraaddiina u soo qaxay, wajaahaduu biamwaalihim wa anfusihim, ku dagaalamay xoolahoodii iyo naftooda fii sabiili illaahi jihaadka, waaladiina aawow, iyo kuwii soo dhoweeyey, wa nasaruu, u hiiliyey, ulaa'ika labadaa qolo bacduhum barhkood awliyaau bacdi, barhka kaley garab iyo gaashaan iyo gacal u yihiin. Waaladiina aamanuu, dadkii Ilaahay rumeeye mu'miniinta noqday, walam yuhaajiruu, laakiin aan reerahoodii ka soo hijroonin, aan ka soo guurin, maa lakum, idinma sugnaanin, min walaayatihim, xidhiidhintooda, min shayin, waxba kuma lihidin, oo xidhiidhinta kuwaa hore ma leh, xataa yuhaajiruu, jeeroo reerahooda ay ka soo guuraan. Wain istansaruukum fi ddiin, hadday taageero idin weydiistaan, diinta islaamka idinku weydiistaan, facalaykum annasr, waxaa idinku waajibay inaa u hiilisaan, ilaa calaa qowmin, qolo oo aydaan uga hiilinaynin mooyaane, qoladaasoo baynakum wa baynahum, idinka iyo iyaga uu idiin dhaxeeyo, miithaaqun, ballan. Kuwaa ballanka ha ku jabinina. Wallaahu bimaa tacmaluuna basiir, Ilaahay baa waxa samaynaysaan arkaya. Waaladiina kafaruu, kuwii gaaloobay meel kasta iyo had kastay joogaanba, bacduhum qaarkood awliyaau bacdin, barhka kale iyagaa gacal u ah oo way isxigaan gaalo. Ilaa tafcaluuhu, waxaa la idiin samaynaya haddii ay waxaa la idiin sheegaya haddaydaan samaynin, takun fitnatun, balaayaa dhici doonta, fil ardi, dhulka, wa fasaadun kabiir, iyo foolxumo weyn. Waaladiina aamanuu, dadka Ilaahay rumeeyey, wahaajaruu, alla daraaddii u soo barakacay, wajaahaduu fii sabiili illaahi, jidka xaqa ana ku dagaalamay, waaladiina aawow, yaa kuwii kale soo dhoweeyey, wanasharuu, u hiiliye taageeray, ulaa'ika labadaa qolo hum ulmu'minuuna xaqaa, mu'miniinta dhabti waa kuwa ah. Lahum makfiratun, dembi dhaaf bay leeyihin, warisqun kariimun, iyo arsaaqad wanaagsan oo casuumada liya janno ah. Waaladiina aamanuu min bacd, intaa kadib dadkii iyaguna islaamay, wahaajaruu wajaahaduu macakum, soo hijrooday ee idinla dagaal galay, fa ulaa'ika minkum, kuwaasina liiskiinay ka mid yihiin oo idinka idinku biireena idinla xaq yihiin. Wa ulul arxaami, dadka tolka iyo xigtada ah, bacduhum barhkood awlaa bibacdin, barhka kale iyagaa xigta u ahoo dhaxlaya, fii kitaabillaahi, sida Ilaahay kitaabkiisa ku yaalla. Ina Allaha bikulli shayin caliim, Ilaahay baa wax walba ogsoonoo idinkana cilmigiisa idinsoo gaadhsiiyey.
Dhowrkan aayadood waxa ay tilmaamayaan dadku siday isu qabanayaan iyo siday isu xigxigaan ayaa Ilaahay u xuseeye xuquuqday kala leeyihiin. Waxaa dhacaysay rasuulku sala allahu calayhi wasalam, waxaa dhacday inuu walaaleeyey asxaabtii muhaajiriinta ahaa iyo ansaartii. Muhaajiriintii ka soo barakacay alla daraaddii Maka ka yimi ee la soo eriyey, markii ay Madiine yimaadeen nin walba nin buu qoys kala dhigay oo ihi adigu hebel baad la qoysta. Ninkii halkaa joogay reer ansaareedna ee qoyska lagala dhigay lagu lamaaneeyeyna wuu soo dhoweeyey. Wixii uu haystay waxba kama hakranine, gacmo furan ayuu ku soo dhoweeyey. Xoolahaygu waa kuwaasa ila qaybso, nafci iyo dhibba igala shaqee, maxaanku idhahdaa ila qaybsana. Qaarkoodna ila shaqeedaa waabay ka daayeenoo waxay idhaahdeen annagaa ka shaqayna, adigu anfacoodu nala yeelo. Waxyaabaha uu nebigu ku sii daray calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ah inay isdhexli jireen. Qoysnimadaasoo keliya ma ahayne, sida tolka iyo xigtadu ay isu dhaxlaan waaba la isdhexli jirayba. Ansaarinimo iyo muhaajirnimo ayaa la isku dhexli jiray. Arrintaasi markaa waxay ahayd wax la yaab badan iyo taariikhan adduunyada soo marin ee asxaabtun ku gooni ahaa. Ilaahayna uga markhaati kacay, halkanna wuu amray, waxaanu ku ammaanay inay amarkan fuliyeen. Qur'aanka fii suurati alxashr ayaa Ilaahay waxa uu leeyahy waladiina tabawa'u daara waliimaana min qablihim yuxibuuna man haajara ilayhim walaa yajiduuna fii suduurihim xaajata mima uutuu wayu'hiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa waman yuuqa shuxa nafsihi faulaa'ika hum lmuflixuun. Asxaabtii loogu yimi Madiina ee daarulhijra degay ee iimaankana halkaa ku aqbalee ku qaatay muuminiin noqday, waxay jecel yihiin cidda u soo hijrootay xaggooda u soo qaxday. Wax cidhiidhiya kama dareemaan sida had iyo jeer qaxoontiga loo karaahiyeyso. Dadka deegaanka waxyaabaha ka cawdaan qaxoonti baa ka mid ah. Qaxoontigaasaa meeshii naga qaaday, qaxoontigaasaa waa la hiifa oo la haaraama had iyo jeer. Taasi ma jirto, cidhiidhigaa may dareemin, bal waxoodiibay intay iyagu isdhaafiyeen siiyeen kuwa qolyaha martida ah. Ilaahay waxa uu ku ammaanay inay yihiin naftooda kuwo Ilaahay uu ka xoreeyey bakhaylnimadii oo Ilaahay uu ka badbaadiyey. Waa tusaale inay noqdaan weeye. Aliithaar baa le, waa darajada walaaltinimada u sarraysay gaadheen. Inay saa isu dhexli jireen waa la nasakhay markii dambe oo dhaxalkaa la isdhexli jiree la isku dhexlaya reer Madiine iyo reer Maka oo isu yimi. Waxaa kolkii dambe dee xoolihii kordheene hayntii fiicnaatee futuuxaadkii yimaadeen, xigtadii baa lagu soo koobo. Aayadda u dambay, qaybta u dambaysa, aayadda u dambaysa ayaa Ilaahay ku nasakhay wa ulul arxaami bacduhum awlaa bibacdin fii kitaab illaah. Markii hore waxay ahayd muwaalaadka iyo gacaltooyada islaamka la isku dhexlayay, markii dambena qaraabadii raximka iyo xigtanimada ayaa la yidhaha la isku dhaxlo. Waxyaabaha berigaa hore aadka u adkaa waxaa ka mid ah iimaanka soo raacaya hijrada, oo qofku markuu islaamo waajib waxa ahayd inuu soo hijroodo, sida intanoo aayadoodba adiga arkaya hijrada mar walba Ilaahay wuu soo celinaya. Iimaankii iyo hijradii iyo jihaadkii saddexdaasuu israacinaya. Marka qofku kolkuu islaamo waa inuu soo guuro, waa inuu jihaadkana ka qayb qaato. Ujeeddadu waxay ahayd dowladdii islaamka ee la dhisayey in dadkeedii la ururiyo, ciidankeedii ay hesho, dhidibadana loo taago. Dal waa la helaye, dadkii hinjin lahaa ee hareeraha qaban lahaa ee diyaarsanaa in la soo ururiyo. Markaa miisaankaasay hijradu lahayd. Sidaa daraaddeed markii Maka la xoreeyey, rasuulku sala allahu calayhi wasalam ogeysiis buu bixiyo, wuxuu idhi laa hijrata bacda alfatxi walaakin jihaadu wa niya waida stunfirtum fanfiruu. Mar haddii Maka la xoreeyey oo xaruntii gaaladu ay ka soo duulayeena, hijra ma jirto maanta, iyada laga hijroon maayo. Meelo kale way jiri, laakiin halkan laga hijroon maayo. Ee jihaadkunbaa la wadayaa. Madaxdu markay idin ahaan jihaadka u soo baxana ha loo soo baxo, niyadana ha la wanaajisto. Xumaantii unbaa laga haajiraya, laakiin makadii laga hijroodaya halkaasi isku taag. Qiimeyn baa markaa Ilaahay dadkii uu saaraya, CV-goodii iyo taariikhdoodii iyo khalfiyadoodii baa dadka laleeyahay ha la eego, ha lagu xisaabtamo. Qofkee soo horreeyey, qofkeebaa dambeeyey, qofkee, qof waliba muxuu xaq yeelanayaa. Maalmaha adag ninka hore u soo qadimiye ka hadhay dee isku mid maaha. Laa yastawi minkum man qaatala min qabli alfatxi Laa yastawi minkum man anfaqa min qabli alfatxi waqaatala ulaa'ika acdamu darajata min aladiina anfaquu min bacdu waqaataluu wakula wacada allahu alxusna qabla alfatxi wa bacda alfatxi. Markii Maka la xoreeyey, intaan la xoreynin, dadkii dagaalamee xoolaha bixiyey iyo kuwii ka dambeeyey baa la kala qaaday oo lay labadaasi isku mid ma ah. Labada qoloba khayr bay leeyihin, laakiin way kala darajo sarreeyaan. Mowduucaasi markaa aayaadku ayaa Ilaahay uu kaga hadlaya subxaana wa tacaala. Ina aladiina aamanuu wahaajaruu wajaahaduu, intaasuu Ilaahay isku daray. Saddexdaa waa in la israaciyo oo israaciyaan. Naf iyo maalba way ku dagaal galeen, biamwaalihim waanfusihim fii sabiili illaah. Meel walba ku bixi maaha, waa fii sabiili illaah, liiclaa'i kalimat illaah, diinta Ilaahay inay kor noqoto ayay naftoodii ku bixiyeen oy dhaqaalahoodii ku bixiyeen, wax alla wixii agtooda ku qaaliga ah. Kuwaasi waa qolyihii soo hijrooday. Waaladiina aawow wanasaruu, waa saxaabadii Madiine joogay, way soo dhoweeyeen waanay u hiiliyeen. Tabawa'u daara waaliimaan, dabcan mu'miniina way ahaayeen. Labadaa qolo Ilaahay markii uu ammaanaya waxau ihi: ulaa'ika bacduhum awliyaau bacd. Way isxigaan, waa gacal. Siyaabahay gacal u yihiinna waa innagaa soo fasirnay. Dalkiibay wada leeyihiin, dunyadiina waa wada leeyihiin, cadowgiina way u midaysan yihiin, dad isku dhafan weeyo qof keliya ah. Waaladiina aamanuu walam yuhaajiruu, dad baa iyagu mu'miniin noqday oo Maka jooga oo meelaha kale miyiga ah joogo, laakiin dalkoodii aan ka imanin. Maa lakum min walaayatihim min shayin xataa yuhaajiruu. Muwaalaadkii iyo gacaltooyada kuwan idinka dhaxaysa kuwaa idinkama dhaxayso. Macnaha dhaxalkii iyo xoolihii gaalada laga helay qeybta laga siinayay iyo way waayayaan iyagu. Muwaalaadkii nooca ahaa, muwaalaadkii diinta ma aha, laakiin kii duunyada iyo taageerada ma leh. Wain istansaruukum fi diini facalaykum annasr. Laakiin gacaltooyadii islaamka iyo diinta ila waa dad mu'miniin ah, way idinka dhaxaysa. Hadday idin yidhaahdaan war noo soo gurmada, kaga rida, facalaykum annasr, waxaa idinku waajiba markaa inaa u hiilisaan oo taageertaan oo loo gurmado oo cadowga laga dhiciyo oo aan lagu eegin in loo soo raacana iska daaba. Taasina waa xuquuqda ay isku leeyihiin dadka muslimiinta ah. Waa inaga arkayno gaaladuna had iyo jeer dee marka mid ka midii uu qayliyo way isu gurmadaan. Waxa isbahaysi la idhaa iyo gaashaanbuurya bay leeyihin. Isbahaysigaasi waa kuu Ilaahay awliyadiisa ka doonayo. Isbahaysigaas ayaa laga doonaya. Maanta wax isbahaystaa, gaaladu way isbahaystaan, laakiin muslim isbahaysta miyaad aragtay? Dowlad haddii lagu habsado waa looga hadhayaa un, laakiin iyagu ka u baryeeya iyo ka u galbeedeeya, quwadaha ugu waaweyne tallaabo ma qaadaan haddaanay isbahaysigaa helin. Weliba xariifnimadooda isbahaysigaa waxay ku daraan kuwa muslimka ah. Markaasay idhahaan aad baa laydiin ictiraafaya, waa sii wanaagsanaanaysaane, isbahaysiga gaalada ku soo daraysaad arkaysa intaasoo dowladoodoo dhex boodaysa. Waaladiina kafaruu bacduhum awliyaau bacd. Nimanku waa tol baa Ilaahay wi, bari ma kala laha oo galbeed ma kala laha. Bal marka waddamada islaamka ee inta faraha badan aynu dhegaysanayno, marka lagu duulayo ama la baabi'inayo, xaggaa qolada barigu way imanayaan, qolada galbeedku way imanayaan, qolo waliba isugu imanaya. Marka siduu Ilaahay awliyadiisa ka doonaya markan uu leeyahay wain istansaruukum fi diini facalaykum annasr, waa noocaa wey. Saa iyagu isugu hilinayaan iyo gacaltooyadaa ka dhaxaysun baa lagu leeyahay adiguna samee. Ilaa waa luqad casrigan ay ku hadlayaan, casri walbana waa sidaa. Taxaalufkaasi caadi uu yahay. Marka isbahaysigaa dadka muslimiinta inay yeeshaan mar walba, khilaaf kasta ha ka dhaxeeye, waajib saaran oo Ilaahay uu faray wey. Waxaa kaloo Rabbi uu ku celiyey haddana aayadda mar saddexaad, saddexda aayadahoo dhan waa ku wada jirtaa. Aayaddaa dhexe waladiina kafaruu bacduhum awliyaau bacdin mooy dhowrka aayadooda kale darsiga ama casharku ka kooban yahay, mid walba tacbiirkaasi wuu kusoo noqonoqonaya saddexdaa jumlo. Waaladiina aamanuu wahaajaruu wajaahaduu fii sabiili illaah waaladiina aawow wanasaruu, intiibuu dib Ilaahay ugu soo celiyey. Kolkii hore waxay ahaayeen ulaa'ika bacduhum awliyaau bacdin ba ahayd, khabarku ayuu ahaa. Iminkana khabarku waa maxay? Ulaa'ika hum lmu'minuuna xaqa. Afka waa laga sheegtaa un iimaanka eh, muminiinta dhabti waa kuwaas ba Ilahay wi waxay hayeen baquuray. Waaladiina aamanuu min bacd, intaa kadib waa dadkii dambe reer miyiga ahaa, dadkii Maka ka soo islaamay, laakiin wakti dambe fatxu Maka oo kale kasii dambeeyey, wahaajaruu wajaahaduu macakum fa ulaa'ika minkum. Xagga dambey ka soo haleeleen iyaguna, way idinka dib dhaceen, laakiin way soo haleeleen nasiib wanaag.
Xilkii iyo waajibkii saaraa ee iimaanka ahaa, ee hijrada ahaa, ee jihaadka ahaa, xagga dambey ka soo qabsadeen iyaguna. Yaana idinla sinmaaninbe, iyaguna waa idinka mid. Arrintii dhaxalkana Ilaahay uu nasakhay oo xigtadii unbay kusoo hadho. Wuxuu uhi: wa ulul arxaami bacduhum awlaa bibacdin, dadka qaraabadaa qaarba qaarka kale iyagaa dhaxlayo xigta u ah. Fii kitaab illaahi, loox maxfuudkay saas ku qoranta, ama fii kitaab illaahi, qur-aankan ay ku qoranta. Wuxuu Ilaahay kitaabkiisa ku sheegunbaana kala raacaya ah. Aayaddu markaa waxay ka mid tahay aayadaha dhowrka ah ee qur-aanka ku jira ee dhaxalka si guud bay u sheegtay. Qaraabadu inay isdhexlayaan bay sheegtay, laakiin si faahfaahsan Suuratu Nisaa baynu kusoo marnay, saddexdii aayadoode ku jiray, 11, 12 iyo aayadda u dambaysa, kuwaasaa si faahfaahsan u sheegaya. Markaynu dib ugu noqonno aayaadka iyo waxyaabaha aynu ka faa'iidaysanayno, dhowaanshaha Ilaahay loo dhowaanayo waxaa lagu qiyaasayaa camalkay dadku qabanayaan. Alqurbu min Allah miisaanu linnaasi yuwaalaa bihi, waa camalkaa lagu qiyaasaya dhowaanshaha Ilaahay loo dhowaanayo. Dhalashada iyo nebi lagu abtirsaday iyo weli lagu abtirsaday iyo qolomuu yahay iyo waxaa maaha. Dadka camalkoodu waa caynkee? Camalkoodu camalku Ilaahay raalliga ka ahaa uu dadka faray uu ku addoonsaday maye? Wase aayaadku ina barayaan. Waxbuu Ilaahay tilmaamayaa, iimaan, hijro, jihaad ayaa Ilaahay ummadda uu xusaya subxana wa tacala. Wax dadka lagu kala saaraya waa camalka ah, kaasaynu ku qiimaynayna. Gudahooda iyo daakhilkooda kuma jirne, dusheedaynu eegaynaa ku dhaqankooda diinta. Markaa qofka ku dhaqankiisu fiican yahay iyo ummadda si wanaagsan diinta ugu dhacay u raacaysa, muwaalaadkiiyo waxay leeyihiin gacaltooyadii dhammayska tirneed bay leeyihiin. Haddii camalkoodu dhiman yahayna muwaalaadkoodii wuu dhinmaya, haddaanay camalkiiba lahaynna muwaalaadkiina ma leh. Waa miisaanka addoomaha la saarayaaba camalkaas. Waxaynu ka faa'iidaysanaynaa almaalu qiwaamu nafs wa cuddat alxayaa, faman badala sahula calayhi badlu nafs. Maalku waa cajiib. Maalku Soomaalida ka mahmaana waxay dhahan naftiiyo laxajecladu mar bay wada baxaan bay dhahan. Bahalka sida loogu adag yahay qofku markuu sii dhimanayo inta hore o dhan bixin maayo xoolihiisa, laakiin dardaarankaasuu la sugayaa. Marka ilaa ay naftu qabato inta ka horeysa wuu sii adag yahay. Xoolaha markaan dhinta unbuu leeyahy waxa la bixiyo, intaa waxaa la bixinaya markaan dhinta, inta ka horeysa wuu la dhimanaya, wuu ku adag yahay. Markaa nafta iyo maalku iyaga oo si isku mida dadka ay u wada jecel yihiin daraaddeed ayaa Ilaahay uu soo horreysiiyeyba maalkiiba. Marka uu Ilaahay ammaanaya mu'miniintu inay naf iyo maal ku bixiyaan, meel quraa qur-aanka nafta soo horeysa, inta kaleba maalkaa soo horeeya miisaanka uu leeyahay daraaddeed. Rag badan baa naftooda quurhaya, odhanaya anu waan taaganahay, waay kanoo jihaadkii waan gelayaa, laakiin sidaa ragga qaarkood ay sameeyeen odhanaya xagga dambe bal intan hala iska sii haysto xoolaha mayse soo raaci baa layidhi. Annafsu wannafiis laabudda an tuqadim, Ilaahay waa inaad usoo qadimtaa naftiiya wixii qaaliga ah oo wada socda. Markaasaad arkaysaa in mar walba waxa soo horeeya wajaahaduu biamwaalihim wa anfusihim. Milatariga muslimiintu wuxuu kaga duwan yahay milatariyada kale caalamka, wixiisa isaga isu qaba. Milatari cajiiba wey, wax saanadahoo u baahan yahay ma jiro. Qofku sahaydiisii iyo gaadiidkiisii iyo hubkiisii wuu soo iibsaday, dowladda waxba kaga bixi maayaan. Ilaahay buu ugu cibaadaysanayaa, naf iyo maal wuu iswadaa. Kan kalena darajuu doonayaa oo mushahar buu doonayaa oo isagiibaa saanad iyo dhaqaalo rabaa. Marka labadaas ma tartami karaan, qof Ilaahay ugu dhowaanaya naf iyo maalba oo wixiisii isu qaba iyo ninkan isagu wax doonaya ee adduunyada u nool. Waxaynu ka faa'iidaysanaynaa ana alislaama diinu lwafaa'i maca almuslimi waalkaafir. Diinta islaamku waa diin ballamaha oofisa iyo heshiiska cid la gasho. Gaalkaa loo oofinaya, muslimkaa loo oofinaya. Muslimkii waxaa la yidhi u hiiliya, laakiin waxaa la yidhi ka aad ballan dhigateen inaa isnabadgelisaan isaga looga hiilin maayo, isaga ha isheleeno, ha iska difaaca kaas, laakiin ballantaasaa la ilaalinaya. Dee waa kan Ilaahay ka soo reebay, ilaa calaa qowmin baynakum wa baynahum miithaaq. Ballan baynu la dhiganay xabad joojin. Haddaynu doonayno inaynu walaalkeen u hiilinno, waa in ballankii meel la saaraa horta, oo la idhahdaa ballankaa isagaa kuma jirno, laakiin yaan loo hoosgelin. Wax sahlan maaha. Xudayfatu bnulyamaan aabbihii ayaa uu soo islaamo, makuu ka soo hijrooday maalintii Beder.
Gaaladaa qabtay colkii gaalada, nebiguna waa u muuqdaa. Markaa Madiinaan ku socdaa buuri, oo warmaaha Maxamed baad xoojinaysa, waar ma xoojinaya, Madiinaan iskaga socdaa. Ballan noo qaad bay idhaahdeen inaadan soo xoojinaynin. Ballankaa waan idiin qaaday buui inaanan Maxamed soo raacin. Wuu soo tallaabo nebiga iyo colkiisiibuu u yimi. Dee wuxuu ihi inaan jihaadkii galana waan doonayaa, ballankaasina wuu jiraaye, maxaynu yeellaa? Ballanka furiyo iska sii soco buui adigu, kuwan annaga Ilaahay la kaashanayne. Dee nin kale wuxuu odhan lahaa bal nagu soo biir, waynu ka istakfirullaysane. Ma yeelin nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka diinulwafaa dee adiga arkaya Ilaahay ka soo reebay. Marka gaalkiiba halkaa la yidhi adiguna inaad kursiga muslimiinta ballan beena ku fuusho ood xoolahooda baal maal beena ku qaadato, wadaadiyo waranle mid kastaba ahayda, waa musiibo weyn. Ballan la'aantu waa diin la'aan, dadkuna waxyaabaha ay ku coloobaan weeye. Low taraka annaasu almuwaalaata walmucaadaat latacatalat ashacaa'ir wakhaasatan aljihaad walatawaqafa aljihaad. Haddii dadku ay baabka sidan Ilaahay u qiimeeyey, qolo gacaltooya, qolo waliba saasaa la isu xigaa, gaaladuna saasay isu xigtaa, muslimkuna saasuu isu xigaa, muwaalaadkiiyo mucaadaad, tolnimadu waa caynkaas baa Ilaahay uli, iyo sokeeyenimadu, muslimkuna iyagaa isxiga, gaaladuna iyagaa isxiga. Taa markay weydaarata meesha shacaa'irta islaamku meeshay ka baxaysaa, jihaadkuna meeshuu ka baxayaa. Waxaynu maanta arkaynana wey oo dadka waxaa la yidhi gaaladuna ehel maaha, muslimiintuna ehel maaha, laakiin adduunyada waa wadamo iyo xadad iyo jinsiyo, saasaa loo qaybiyey. Muwaalaadkii iyo mucaadaadkii markii saa loo qaybiyey wax waliba way istaageen, adiga arkaya. والذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا في سبيل الله والذين آووا ونصروا أولئك هم المؤمنون حقا. Qofka iimaankiisa ka run sheega ayuunbaa bixin karaa nafta iyo maalka, ehelka iyo awdaantana ka tegi karaa. Qofku goormuu arrimahan fulin karaa? Waa marka iimaankiisu uu yahay iimaan dhaba, sidaa Ilaahay uu sheegay subxaana wa tacaala. Bal adigu iimaanka qofku marka uu heerkan gaadhsiiyo waa iimaan intaa laeg. Dalkaaga iskaga guur oo dadkaaga iskaga tag oo duunyadaada bixi oo dagaalkaa cadowga la gal diin Ilaahay daraaddeed, arrin adag wey, in yarunbaa kari karta. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dee ubadkiisii iyo ehelkiisii iyo adduunkiisii iyo iskaga yimi, isagaa horseed u ahaa ummadda. Markaa maraad hijrootood waddan gaalaad ka soo hijrooto iyo waddanka islaamka marka lagu yimaadee difaacdo, arrimaha noocan oo la sameeyaa sidaa Ilaahay uu caddeeyey subxaana wa tacaala, qof iimaan xaq a leh oo iimaanku uu ka dhab yahay unbaa arrimahan u tallaabsan karaa. Kii kalena ama wuxuu u dagaalamayaa kursi ama wuxuu u dagaalamayaa reerkooda. Diintii Ilaahay haddii la idhaahdo war dadka mayaynu ka leenay buu odhanaya. Reer hebel haddii la idhaahdana ama koox hebel ama dowlad hebelna wuu soo boodaya, waa kaa dhimanaya. Ulaa'ika hum lmu'minuuna xaqan, sidaa Ilaahay uu sheegay wey subxaana wa tacala. Arrimaha waxa quuri karaa qof iimaankiisu uu dhab yahay. Waaladiina aamanuu min bacdu wahaajaruu wajaahaduu macakum faulaa'ika minkum. Waxay aayaddu sii tilmaamaysaa ana sunnata Allaahi maadiya, sunnada Ilaahay way sii soconaysaa, sunnada Ilaahay way soo jirtay waanay sii soconaysaa. Jihaadkiina yatajadad liyaxsula alibtilaa, jihaadkiina waa soconaya. Markaa waxaa eegaysaan dadka idinka dambeeya ilaa qiyaamaha, iyaguna hawsha wada ee halkiinan ka sii wada idinku dayanaya, iyaguna dabada idin haystaano waa idinla midun awliyada Ilaahay, iyaguna sidaan u camiraya diinta Ilaahay ee halkii aawadeen ka sii wada. Markaa laguma koobi karo uun kuwii wakhtigaa nebiga soo islaamaye, ilaa aakhiru zamaanka cidda jihaadkii waduu noqonaya. Waladiina aamanuu ayaa la yidhi min bacdu, bacdiyadu waa goorma? Waa go-an yahay mudaafu ilayhigii, wixii idinka dambeeya o dhan. Wahaajaruu wajaahaduu macakum, maciyadaasi waa noqonaysaa maciye caqiidada, waxay noqonaysaa iyo ciddii la joogtay, nebigii asxaabta la joogtay. Fa ulaa'ika minkum, iyaguna waa idinka mid. Sidaasaa markaa aynu u fahmaynaa naska inuu had walba yahay mid shaqaynayo oo nool oo lagu camal falayo. Ilaahayna awliyadiisa amaradaa uu siiyey marka ay hirgeliyaan unbay hodmi doonaan. Ilaahay baynu baryaynaa sawaabka inuu ina waafajiyo, xaqana inagu toosiyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.